Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dowladda Shiinuhu ay ka shaqaynayso qorshe ay ku doonayso inay kaga hor istaagto in Madaxweyne Trump mar kale loo doorto madaxweynaha dalka Maraykanka. Trump ayaa ku eedeeyey xukuumadda Beijing inay samaynayso wax kastoo awoodeeda oo ay ku luminayso inuu Trump fursad u helo inuu mar kale talada dalka Maraykanka gacanta ku dhigo marka la gaadho bisha Noofembar ee sanadkan, oo lagu wado inay dalka Maraykanka ka dhacdo doorashada madaxtinimadu. Madaxweyne Trump waxaa kaloo intaa ku daray in Shiinuhu uu faafitaanka cudurka COVID-19 ee hadda sida weyn dunida ugu faafay ay ahayd inuu wakhti hore dunida la wadaago si loo xakameeyo cudurkan. Hadalka Madaxweyne Trump ayaa kusoo beegmayay iyadoo dalka Maraykanka uu la daalaadhacayo saameyn ballaaran oo kasoo gaadhay cudurka COVID-19, kaasoo si weyn u saameeyey dhaqaalaha dalka Maraykanka, islamarkaana in ka badan 26 milyan oo qof oo ku nool gudaha dalka Maraykanka ayaa wajahaya shaqala-aantii ugu darnayd ee soo marta rubco qarnigii ugu dambeeyey. Madaxweyne Trump oo isagu hore ugu ololeyn jiray inuu wax badan ka qabtay dhaqaalaha waddanka ayay iminka arrintani ku noqotay wejigabax soo wajahay. Sababta Madaxweyne Trump oo eedeynta ugu jeediyey dalka Shiinaha ayaa u muuqatay inuu aada uga xanaaqsan yahay dhaqaale xumaanta uu sababay cudurka COVID-19 oo markii hore kasoo bilowday dalka Shiinaha. Siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadiga ayaa xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Trump ku dhaliilay qaabkay u maareeyeen faafitaanka cudurka COVID-19 ee ku faafay gudaha dalka Maraykanka. Wejigabaxa Madaxweyne Trump ka soo gaadhay saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay gudaha dalka Maraykanka ayaa noqon karta fursad ay xisbiga Dimuqraadiyiintu ugu guulaysan karaan doorashada soo socota ee lagu wado inay dalka Maraykanka ka dhacdo dhammaadka sanadkan 2020-ka.